Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdi. Halkan waxaa u joognaa inaan tirikoob aan ka qayb noqono sanadkan. Censuska wuxuu muhiim u yahay marka ugu horeyso statekan aan ku noolnahay. Haddii lagu xisaabo, statekan wuxuu helayaa dhaqaalo badan. Xisaabtaada hadday badato, waa midda ugu horeysa. Tan labaadna waxay tahay, annagu haddaan nahay Soomaali, haddaan isxisaabno, faa'iidada ay noo leedahay waxay tahay marka ugu horeyso waxaa la ogaanayaa inaan tiro badan waddankan aan ku joogno, gaar ahaan magaaladan aan joogno ee maxay ahayd King County. Marka fadlan, muhiimadda si aan aga faa'iidaysano waa inaan xisaabino oo tiradeena loo ogaado oo codkeena loo ogaado, si maxay ahayd dadka noo xishmeeyaan. Saa darteed ayay muhiimad u leedahay inaan isxisaabino. Waxaan filayaa haddii aad caawinaad u baahan tahay, fadlan Somali Community Service la soo xiriir.
My name is Dawood. I'm here with the Somali Community Services of Seattle, here to help you with the current 2020 census. If you guys received your form and you need help filling out the form, please feel free to give us a call at 206 760 1181.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani maqaan kiyya Galmeessa, Somaalee Community irraayyi. Dhiheenna kana censusii bara 2020 yookaan lakkoofsa uummataa bara 2020 mootummaan lakkaa'u jira. Mootummaan xalayaa namiifuu balbala duratti ergee jira. Xalayaan isin dhaqqabdee jirti. Warri xalayaan dhaqqabde cuftuu namni guutuu dandeettan guutaa, hin darbina, garbageitti hin darbina. Xalayaa san guutaa deebisaa. Warri guutuu hin dandeenye ammoo Somaalii Community fidaa, asitti akka isin gargaaran goona. Kanaafuu yabo'oo xalayaa keessan ka census 2020 yookaan lakkoofsa bara 2020 akka qabattanii as fiddan yookaan ammoo yoo guutuu dandeettan akka guuttan, bu'aa guddaa isinii qaba, bu'aa guddaa guddaa isinii qaba.
Maanta waxaa halkan isugu nimid inaan Soomaalida magaalada Seattle degan aan ka caawino tirakoobka la sameynayo. Waxaan u baahannahay qofkii u baahan caawin inuuna soo waco ama halkan yimaado. Wuxuu naga soo wici kartaan lambarka communitiga oo ah 206-760-1181 iyo 206-442-7074.
Magacayga waa Maxamed Diiriye, waxaana ka socdaa Somali Community Census Groupka. Haddii aa heshay foomkanu boostada kugu soo dhaco, aad ayuu u qiimo leeyahay, important waaye. Waxaa u baahan tahay caawinaad in laga caawiyo foomkan sidii qaabkii loo buuxin lahaa. Wale ambalo hawaelewi Kisomali ama Kiingereza na ukielewa Kiswahili, kuna fomu hapo ambalo Census 2020. Ukitaka usaidizi ama kusaidiwa na hiyo form, tafadhali ukuje Somali Community Service of Seattle, tupo hapo kukusaidia wewe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij kaloonu maantana ku bayaamin doono bal arrimo aanu kaga hadli doono census. Censusku wuxuu yahay iyo waxaa la doonayo dadkeenu inay qabtaan Soomaali ahaan, khaas ahaan Maraykan meel kastay ka joogaan, magaalo walba, gobol walba arrintani way saameynaysaa. Laakiin halkaanu joognaa waa Seattle, Washington. Waxaa garabkayga bidixda fadhiya Sahre Bashiir oo ah madaxa hogaamiyaha Somali Community Service of Seattle. Bal waxaan jecelay inaan ka ogaado censusku wuxuu yahay iyo waxaa loo baahayo dadka communitygenan degan King County ama Washington ama Maraykan ba ahaato, arrintan ay khusayso Maraykan oo dhan, 50-ka state meel kastoo ay joogaan. Kusoo dhow Saar marka hore, Soomaali.
Waa mahadsantahay, Mustaf. Censuska horta waa tirakoob la sameeyo 10kii sanaba mar, waa Maraykan oo dhan ayaa laga sameeyaa. Marka sanadkan waxaan ku jirnaa censuskii 2020. Marka Somali community waxaan diyaar ugu nahay in aan ka qayb galno oon dadkeena ku caawino, maadaama aan statekan aan ka tirsannahay, soo waan u dagaalamayna inaan tirakoobkeena ka qayb galaa.
So censusku sidiisaba 10 sano markaa tiri waa tirokoob. Marka tirokoobta ma Soomaalida la tirokoobaya mise Maraykan oo dhan baa gobol walba istirokoobaya?
Maraykan meel kasto, gobol kasto,
Jinsiyad kasta ahaw.
Qof kasto ahaw. Waa wax Maraykan dhan u yaallo oo 10kii sano ay mar qabtaan. Marka ma aha wax Soomaali keliya.
Waana arrinta dhaqaalaha uu ku siiyo dowladda federaalku ay stateka ku siiso gobolka marka tirada dadkaa laga helo hay.
Waa dhaqaalaha, waa waxbarashada, waa guryaha, waa intii adiga marka budgetka uu kugu talagalay stateka oo kale ama dadka loogu talagalay dowladda, waa inay ay tirakoobka ay ka qayb galaan.
So Soomaalidu, maadaama aynu dadkaynu halkan la hadlaynaa Soomaali yahay, hadday buuxin waayaan waa maxay? Se hadday buuxiyaan maxay helayaan?
Horta runtii aaday u mahadsan tahay. Horta waxaa lasoo diri doonaa form bashqadan oo kale oo hadda ay imaan doonto jaab guryaha way ugu soo dhacda dadka, waana in la buuxiyaa.
Buuxista ma ahan form la buuxin doono. Waxaa jira warqad yaraa ku dhex jirto. Warqadaasna waxay leedahay number oo 12 ah. 12-kaas ayaa lagu apply garayn doonaa computerka. Qofkii yaqaano waa qofkaan aqoonin anagana soo wici doonaa. Haddaan la buuxinin oo tirakoobka aan laga qaybgelin oon la sameynin, koo horta dhaqaalaha statekeena wuu baaba'ayaa oo anaga waxaan lacaga naga
Dowladdii federalku lacagtii siinaysa baa laga reebay maadaama number yar ay soo report gareeyeen.
Laga reebay. ay soo report gareeyeen. Marka state kale ayaa loo dhihi doona oo annaga idinka badan. Marka waxay tahay hadda waa goob meesha stateyada ay tartamayeen oo ay ku tartamayeen populationka ama dadka degan dhaqaalahooda. Marka taas waxay rabta noqonaysaa Ha, waa inaan ka qayb galnaa anaga Soomaali haddaan nahay.
Waa arrin aad u muhiim ah.
Haddana alxamdulilah waxay ay tahay applicationka waxaa ku qoran Soomaali ah. Markaa ku qortid other, hoos waxaa kaga qoraysaa Soomaali. Waa meel marka hore kuma jiri jirin. Marka hadda kadib waxay ogaan doonaa inaan tirada Soomaalida joogto statekeena ku nool ayaan eri doonaa.
Tirada dadka Soomaalida joogta.
Marka fadlan ka qayb gala, waana loo baahan inaad tirakoobka la sameeyo.
Marka form ma form ahaan baa loo buuxinaya warqadihii imika, mise sidii horta arrintii waxaa bedeshay si xoogay u ahayd waxyaalaha aadka TV-yada ama newsyada ay ka hadli jireen bay ahaan jirtay censuska, laakiin coronavirus baa everything howlgeliyey. Marka ma online baa laga buuxinaya computerka mise warqadaha la buuxinaya la diraya?
Good question, walaa waa su-aal aad u fiican, because waa runtaa, since hadda coronaviruskan u yimid aada dadka u kala ay u kala hakadeen. Sidoo kale waxaa jirto dadka waxaan hadda telefishinka u sameynayn waxay tahay qof kastaba warqadda lasoo diray inaysan tuurin. Hadday computer qabaan, computerada lay ku buuxsanayaan. Hadday u yaqaanaan si loo buuxo, waa hadda numberkan u sheegayo kale oo 12-ka number oo bashqad ay kusoo ridi, bashqadaanay soo dirayaan, warqadaa ku jirto oo just ah number, ma ahan
Numberkaas waa numberka inta guriga degan loogu talagalay inay buuxiyaan. Record bay leedahay, waa inay kasoo jawaabaan, inay computerka geliyaan numberkaa ku qoran.
Numberkaas markay ay computerka geliyaan, waxaa ka soo baxaya qofka oo householdka ah oo ama hooyo ama aabbo qofka markaas ayuu soo baxay.
Aabbaha.
Markaas hadhowd waxay ku darayaan yaa guriga ka tirsan
Mas'uula. Ama mas-uul ama head
ka ha degan. Marka saas darteeda markaas kadib oo qofka buuxina, hadduusan aqoonin sida loo buuxiyo, annagaa shaqaale badanaa jooga hadda aad arki doontiin oo maalin kastaba telefoonka dadka ugu waca, u sheega ee dhaha.
Marka numberka halkaa ku qoran waa inay soo
Ha, waa inay soo wacaan nambarkaas oy dhahaan waxaan u baahanayn si nalagaaga caawiya. Ma aha inaan isku imaano, telefoonka iyagoo naga soo wici karaan. Marka waa loo buuxina, nambarka loo gelinaya meesha telefoonka aan ka hagnaa.
Hadduu mar kale waxaan jecel inaan ku soo celiyo, hadduu qofku dhib yaraysto yidhaa niya waxna igama kordhayaan, waxna igagama yaraanayaan, maxaan ka buuxinayaa?
May, horta runtii Soomaalideen badanaa wayba dhahaanbo vote-ko kale markay dhahaan, waxay ku dhahaan maxaa noogu jira anaga annagaa hebel u vote garaynayno. Laakiin waxaan Soomaali ku jecelahay badanaa waxay tahay wax kastaba gadaala laga soo bartaa. Marka kan waa markii labaad ay baranayno. Soomaali badan hadda diyaar aan u nahay, intaan aqoonina inteena kalaa sii tababarayno, like more aan ku celcelino dadkana way baranayaan.
Marka more la buuxiyo oo dadkaasi ay soo celiyaan ama ay computerka ka galaan oo ay numberkaa geliyaan oo familigaas inta qof ay ka kooban yihiin ay geliyaan, dowladda ama gobolka aynu joogno waxay u diraysaa dowladdii federaalka ee sare si loo siiyo xuquuqdoodii, ama iskuul ha noqoto, wadamaris iyo dhaqaalihii stateka la siinayay.
dhaqaalihiisa,
Marka taasi waxay keenaysaa inay dhaqaalihii stateka xoogayso, iskuulaadkii xoogayso, ay wax u taraan. Marka arrintu waa arrin aad u muhiima.
Aad iyo aad ay u muhiim tahay, because anaga haddaan ka qayb qaadan, waxay tahay special Soomaali haddaan ka qayb qaadanin, waxyaalo badanaa naga go'aayo, sidii guryahoo kale oo because badanaa annaga haddaan dhahno guryo dowladeedaan degayna, dhaqaalihii naga go'aan, dad badan oo annaga aan awood u lahayn Ayay arrinta taabanaysaa.
Ayay arrintu taabanaysaa.
Marka haddoo kale waxaan u baahana inaan hurdada ka kacno oon aan tirakoobka samayno oo waxbarashadeena ilmaheena iyo waxbarashada la sameynayo waa inaan sidoo kale aan ka qayb qaadnaa. Waa dhaqaalihii, waa adiga wax kasta maanta waa inaan
Intay ku qaadanaysaa qofku inuu buuxiyo marka computerka hor fadhiisto? Kolley waynu ognay dad waayeela ama waalida waxa iska jira aan aqoon u lahayn in computerka fadhiistaan. Maasha Allah, carruurtoodii wax baratay ama kuway dhaleen ama kuwa ayada u yihiin baa guriga jooga. Waa u dhib yarta, telefoon bay ka buuxin karayaan, internet hadday leeyihiin, ama computerkii hor fadhiisan karaya. Ma saacado wax ku qaadanaya? Waa wax intee leeg?
Maya, adiga waa adiga 5 daqiiqo, waa 5 minutes, 5 minutes ay ku qaadanaysaa. Marka waa haddaad oo qofku waan badanaa alxamdulilah maanta
Marka uu buuxsan yahiba foomku, markay numberkaa geliyaan informationkoodaa soo baxaya guriga.
Maya, waxaa Website aa jiro oon meesha kusoo qori doono.
Ay galaan,
Website-ka markay galaan, warqadda inta ku jirta oo numberkooda, codekooda ay gelinayaan, accounti oo furmaayo oo afar oo su-aaladood ah: meeqa qofoodaa guriga degan, meeqa qofaa degan, national, I mean, Dhalashada qofkaas iyo
Dhalashada. Marka laakiin saar halkaan kaa dhex gale, dhalashada dadku waa wada Maraykan.
Hor Maraykan.
Laakiin foomka meel baa jirta lasii calaamadinayo.
Luuqadda.
Luqadda. Marka luqadda marka Soomaali lagu qoro, sida hadda ka hor aan maqlay ama la ii sheegay, waxay caawinaysaa, let's say gobolkan aynu joogno Washington ama magaaladan aynu joogno Seattle, Washington, Marka foomka aad buuxiso, dadku isagoo wada citizen ama ha ku dhasho ama sharciga weynaan ha ku qaatee, uu Soomaali ku qoro meesha luqadda.
ku dhashay,
Arrintaas waxay ka caawinaysaa nambarka badan ee Soomaalida jooga in la ogaado.
Ogaado.
In even xitaa marka doorasha jirto waxay ku xisaabtamayaan nambarka halkaasay ka soo qaadanayaan oy doonayaan inay la kulmaan dadka tirada intaa leegay Soomaalida degan si ay vote uga helaan, ama gobol ha u ordaan ama magaalo ha u ordaan ama tufadar laba ha u ordaane.
Walaa aad iyo aad, taas waa su-aasha aad ugu fiican aan soo waday. Marka waa run, because hadda aniga haddaan nala ogaanin meeqahan ku deganahay, then hadhowdii ma lahin codna ma lahaanin. Laakiin waa meesha laisku wada ogaado, dadkana isku wada caawiyaan. Soomaalina aad waxay ugu markasta hore ugu sameeyaan waxay tahay inay ka qayb galaan vote-ka, inay wax kastaba ay ka qayb galaan. Waan dadka ugu aan ugu jeclaa markastaba dadka kale soo wada. Marka very important waaye warqadaas, very important.
Arrintana waa muhiim in laga qayb galo.
Fadlan haddaa aragtiin ha tuurina. Haddaa u baahan tihiin waxyaalo dheer, annaga naga soo waca. Telefoonkeenana waa daa hoos, waa ka hadda ku qoran.
Sahra, sida halkan ka muuqata, bal noo sheeg dadkan dhalinyarada badani maxay qabanayeen?
Mar alxamdulilah, marka ujeeda waa shaqaalaheeni oo qaybtii tiimkii oo ahaa censuska. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, because waqti badan aan soo wadnay, ilaa iyo October aan soo hordaynay, aan soo lahayn dadka u sheega outreach, wax kasta waa u sheegnay. Laakiin hadda waxaan joognaa meesha warqadda foomka la buuxinayo. Waa warqadda kowda adiga wala April kowda soo dhacaysaa qaarkood ugu dambeyska, laakiin I know censuska waxaa coronaviruska naga wixii dhamma dib u dhigay.
Ayaa wax walba Dib u dhigay, yeah.
Laakiin waa wadnaa. Marka hadda waxaan sameynaa dadka waxaan telefoon aan ku caawinaa. Computer markayna soo waca annaga u buuxina badanaa dadka waaweyn waa wacnaa, guryahoodaan wacnaa, waa u sheegnaa, foomkaan tusinaa, sidaas camal ayaga loogu Aad iyo aad ugu sameynaa.
Aad baad ugu dhib yarayseen. Haddaba Fadlan haddii aad halkan naga daawanayso Seattle, Washington iyo gobollada kale Maraykan joogaba, haddii aad joogto, arrintani waa arrin la gudboon oo Maraykan oo dhan u taalla. Runtii sidaynu ognahay, marka nambarkaasi soo bato, dadkaasi ay caddeeyaan, waxa dhacda xitaa jagooyinka Congresska, USA Congress ee loo baratama, dad baa ku hela. For example, Texas bay ka soo baxday, statekan aynu joognaynu ka soo baxnay. Cod tiro badani markay halkaa ka soo baxdo, votekii wuxuu ka wareegayaa gobol kale, iyagu u wareegaya. Waxay xaq u yeelanayaan xuquuqo badan oo ay ka mid yihiin Congress in laga soo doorto, zip code inay yeeshaan oo nambarkii kordho. Haddii waxaa la waayana dhaqaalaa ka go'a, laakiin markay waxaa helaan, waad arkaysaa dhaqaalaa lagu siinayaa, zip code waxyaalahan la yidhaha nambarka ee Maraykan adreesada la isugu diraa kordhaya. Tiradii dadku markay intaa gaadho waxay yeelanayaan xuquuq qof Congress oo Maraykan u galaa. Marka Soomaalideenna muhiim bay arrintaasi u tahay, gobollada aynu deganayna inaynu aad iyo aad uga buuxino oo arrinta xoog laysu saaro.
Aad iyo
Fadlan inaad fidisana weeyaan warkani. Haddii adiga kusoo gaadho, ma buuxisa dad saaxiibadaa tiri ama faamiliga ama ka caawiso. Siday Sahri noo sheegtay, 5 daqiiqo, 5 minutes bay waqtigaaga qaadanaysa.
Qaadanaysaa.
Warqadaa ku imanaysa halkaa ka muuqata ee census ay ku qorantayna waa ta tirada, waa taa tirada, waa taa warqaduna censuska ah. Marka waxaan jecelay taa lafdigeeda inaad ka soo jawaabto, dadkana ka caawiso. Kombyuutarka furto, website-ka markaad gasho waxaa ku jira magacyada ama wixii loogu talagalay ama passwordka numberkaa ku jira inaad geliso, oy noqoto inaad halkaa kasii qaaddo. Waxaa laga yaabaa inay diyaarsantahay baad wax yar ka buuxiso. Marka fadlan aad baan kaaga rajaynaya inaad taa buuxisaan, horena loo sii dhigo. Innagana cod bayna siisaa. Waad aragteen gobolkan aanu joogno wax badan baa laga hadlaa. Sidee ku dhacday caruurteena iskuulaadka in la baro waxyaalahaynu maanta ka wada hadlayno? Dad badan baa isweydiiyey xaggaanu ku maqnay, xaggaynu joognay. Tanaa ka mid a waxyaalaha aad doonaysa inaad ku joojisaad codkaaga ku dhiibato. Haddii aad codkaaga dhiiban weyda iyo tirakoobtaa ka qayb geli weydana, qofkaaga cod kale aad u dhiibtay, waxaad odhanaysaa reer qoomaluud baa ii codeeyey ama waxaa ii sameeyey. Marka inaad dhiibataa waa fikrad aad meesha ugu jirta. Kana soo qabsaare, maxaad odhan lahayd last minute?
Marka waxaan aad hadeertaan aan ugu mahad celinaya horta dhallinyaradii, dadka badan oo ila wada shaqeeya. Waxaan umaleynaa waqti badan aan isla soo wadnay, alxamdulilah. Marka aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa shaqada weyn ay soo qabtaan. Saas darteedna waxaan idinku mahad celinayaa Somali TV, always idinkana aad nagu caawisaan, nagu support garaysaan.
Adiguna sidoo kale.
Halka ugu dambeeya aan rabay inaan ku daro waxay tahay, fadlan votekan ama tirakoobkan maanta wuxuu aayo noogu yahay dhallinyaradeena soo socoto. Ayaga waa dadka hadhowda politicianka qaylaya, ayagaa waxa samayn doono. Marka fadlan waxaan dhihi lahay vote hala galo, tirakoobka hala sameeyo. Ninkaan aqoonin hana soo waca, telefoonkeena waa kan hoos ku qoran. Marka aadaa u mahadsantihiin Somali TV.
Haddaba barnaamijkeenii maanta census ayaanu kusoo gabagabaynaa insha Allah haddii la haydhaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.